Shirkadda isgaadhsiinta Telesom xarunteeda degmada Xudun ayaa deeq ka kooban 60 booyadood ku wareejisay guddida gurmadka abaaraha degmadaasi. Waxaana sheegeen in deeqdani ka qayb tahay gurmashada dadka ay abaaru saameeyeen ee ku dhaqan degmada Xudun iyo deegaanada ku xeeran. Maamulaha shirkadda isgaadhsiinta Telesom degmada Xudun, Sheekh Aadan, waxa uu xusay in kaalmadan ay ka qayb tahay gurmadka shirkadda Telesom ay ku gurmanayso dadkeeda tabaalaysan.
Waxaa halkan aanu saaka ku wareejinaynaa deeqbiyood loogu talagalay dadka abaaraysan oo ay ku deeqday Telesom Group. Waxaanuna ku wareejinaynaa guddiga abaaraha ee degmada Xudun. Waxaanu ugu doorannay inaannu ku wareejinno guddigaas. Waa guddi xoog ogaal u ah sida dadku u kala baahi weyn yahay. Qodobka labaad, waa guddi aanu ognahay caddaaladdooda oo aanu jirrabnay oo hor Ilaahay u shaqaynaya oo shaqada ay hayaan dheef aakhira mooyaane aan dheef adduunye ku doonayn. Sidaasaannu ugu doorannay. Deeqdaa biyaha ahina waxa weeyaan waa 60 lowdh oo biyo ah. Guddigaasuna waa guddi culimo ah. Waxaan hadda ku wareejinayaa deeqdii guddoomiyaha guddiga abaaraha, Sheekh Cabdicasiis Cawil Caateeye. Iga guddoon.
Geestiisa, gudoomiyaha guddida gurmadka abaaraha ee degmada Xudun, Cabdicasiis Cawl Caate, ayaa ka mahadnaqay kaalmada shirkadda Telesom ay soo gaarsiisay. Waxaanu sheegay inay gaarsiin doonaan ku dhowaad 20 deegaan oo hoostaga degmada Xudun ee gobolka Sool.
Waanu ka guddoonnay shirkadda Telesom Group 60 booyadood oo biyaah. Aad iyo aad baanuna ugu mahadnaqaynaa mar hadday shirkaddaasi garatay inay dadka ka mid tahay oo dadka ay wax u soo celiso. Aan filayo inay tahay shirkaddii ugu ballaadhnayd xagga gurmadka. Waxaan leeyahay shirkadaha kalena ha ku daydeen. Waanu u mahad celinaynaa, jasaakum Allaahu khayr. Biyaha waxaanu gaadhsiinaynaa inta ay Xudun ka kooban tahay oo aan filayo ilaa 20 magaalo iyo deegaankood inay yihiin. Meelo taargada baa jira oo shirkaddu iyadu ay soo sheegtay, laakiin waanu u xeerjabinaynaa, dadku waa wada baahan yahay. Marka waa inta ay Xudun ka kooban tahay, 20 magaalo iyo deegaankooda, mid walba awooddeedaanu gaadhsiinaynaa.
Kolley waxaa iska jira waddanka abaara khatara ka jira. Waxaasuna waxay ku yimaadeen waa un dunuubta dadka. Dadkana waxaannu leenahay Ilaahay ha loo noqdo, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha loo toobad keeno. Wax gacan bini aadan ku jiraa inaguma filla. Intaas waa intaas. Halkan waa Xudun, waana Telesom horteedii. Waxaa laga guddoomay lacagta guddida abaaraha lagu wareejiyey 60-ka booyadooda. Waanu u mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahadle. Telesom waanu u mahad celinaynaa. Waxaana filayaa waa shirkadda hantida ugu badan ku bixisay abaaraha.
Telesom iyo ciddii kale ee baxsatay ee dadka wax ku darsatayba aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, gaar ahaan Telesom oo maanta nagu wareejisay 60-kaa booyadood. Waa biyo wanaagsan. Waxaannu halkaa kaga faa'iidaysanaynaa miidiyaha maanta. Degmadani waa degmo dad badan oo population badan oo qurba joog badan oo ganacsato badan oo waxay leedahay ehel badan iyo dad badan oo u saaxiiba in ay wax baxsan karaan. Waxaannu ugu baaqannaa in maanta wixii ay bixiyaan maalin ka wanaagsan oo ay bixinayaan aanay jirin, hadday qurba joog deegaanka u dhalatay tahay, hadday muxsiniin islaamada Soomaaliyeed tahay, hadday ganacsatada kale ee bulshada ka dhex faa'iida ay tahay, sidaa shirkadda Telesom ay isu xilqaantay.
Maaha markii ugu horreysay ee shirkadda isgaadhsiinta Telesom ay gurmad noocan oo kale ah gaadhsiiso deegaano ka tirsan gobolka Sool, waxaana tani ka qayb tahay gurmadka shirkadda Telesom ay ka wado guud ahaan gobolka Sool. Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Bidhaanshe, telefishinka caalamiga ee Waaberi, degmada Xudun.